Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, anigoo ah Caaqil Axmed Nuur Maxamed Macallin oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee gobolka Jarar. Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka Buuhoodle, gaar ahaana degmada Qorilugud ee Somaliland. Waxaan leeyahay dagaalkaasi maanta ma aha dagaal loo baahan yahay. Waxaan leenahay dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed een waxba galabsan ee malaayacniga lagu laynayo in la joojiyo. Caqligu inuu shaqeeyo weeyaan. Maanta ma aha maalintii dhallinyarada la isku layn lahaa. Wax ka dhexeeya oo labadaa reer maanta ay isku dilaan ma jiro. Qolo walba dhulkeedii way haysataa, in dib la isugu soo noqdaa maanta xaaraan bay ahayd. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad, annagoo ah hoggaankii dhaqanka ee gobolka Jarar ee dowladdeegaanka Soomaalida, in dhiiggaa la joojiyo. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa hoggaanka dhaqanka ama golaha sare guurtida dowladdeegaanka Soomaalida, sida garaadada ugu sarreeya Garaad Bashiir Axmed Makhtal iyo Garaad Kulmiye, in ay ka qayb qaataan joojinta dhiiggaasi daadanaya ee ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha aan nahay. Waxaan leeyahay guddiga Garxajis, idinkaa caafimaad qabay oo baryahanba nabadda ka shaqaynayay, may ahayn inaad ku biirtaan dagaalkaas. Waxaan idinku baaqaynaa inaad sidiidnii hore ahaataan ood abtiyaal colaaddaa damisaan dadka walaalaha ee islaynaya. Mar labaad waxaan ka codsanaynaa, annagoo diyaar u ah inaan colaaddaa daminteeda ka qayb qaadanno, in la joojiyo dhiiggaasi. Wassalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.